Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Galab wanaagsan oo wacan. Codka may maqlaysiin? Codkayga ma maqlaysiin? Assalaamu calaykum. Waa idin salaamaynaa akhyaarta qiimaha le meel walbaad joogtaan, waa idin salaamaynaa. Soo dhawaada, galab wanaagsan oo wacan. Meel kastoo dunida ka joogtaan aad baan idin soo dhaweyneynaa. Hadalkayga ma maqlaysa? Codkayga ma maqlaya? Marka ugu horeysa ma maqlaysiin? Intii daawanaysa, Zakariya Ibnu Xasan waa ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan intana daawanaysa. Codkayga ma lii maqlaa? Ma lii maqlaa, haa ama maya? Wax yaraa rabnaa inaan maaragtay halkaan aan war idinka soo gudbino. Warar naga soo gaaraya Muqdisho, war hoose, war sir ayaan rabnaa inaan idin qarxino insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Qof walbana share-ta ha taabto. Waa ku salaamaya Xaaji Xasan Nuur, Nimco Kulan waa ku salaamaya. Ninka la yihahdo magaciisa isagana Rabiic waa ku salaamaya. Dhammaan waa idin salaamayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Duhur wanaagsan, aad baad umahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno war sir ah oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Rabnaa inaan idinla wadaagno oo xaqiiqatan waa ku salaamaya Cali Abdi, waa ku salaamaya. Waxa anagu aan ka digaynay intaasoo bilood, intaasoo yacni sanad baan dhihi karnaa ama 2 sano, waxaan anagu ka digaynay ayaa maanta lasoo sheegayaa. Runtii xaqiiqatan waa ku salaamaya walaalkay, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Liibaan, aad baan salaamaynaa. Qof walba ha taabto, share-ta ha taabto. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno insha Allah war naga soo gaaray magaalada maaragtay. Baaraka Allah fiik Maxamed Rabiic, Rabiic Cabdiraxmaan, baaraka Allah fiik. Ilahay adiga raalliha ka ahaado iyo inta maaragtay muslim Ilahay raalliha ka ahaado, dhammaanteenaba Ilahay raalliha naga noqdo ayaan leenahay insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Galab wanaagsan oo wacan meel walbaad joogtaan. Sida wararka naga soo gaaraya Soomaaliya ay sheegayaan, waxaa wada hadal oo sir ah hoose u socda ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ninka la yihahdo magaciisa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo runtii yacni dad badan ay u haysteen inuu saaxiibkooda ahaa oo ay u ololeeyeen oo maxay ahati caano kusoo shibeen oo yacni safar u galeen oo intaas maalmood maaragtay daraadooda loo dhibaataynayay, ayaa maanta waxaa ka soo yeertay inuu albaabada wadahadalka u furay Maxamed Abdullahi Farmaajo. Wadahadal hoose ay leeyihiin. Markii horeba saaxiib ay ahaayeen oo ilmadeer ay ahaayeen, haddana wadahadal u furay oo uu yidhi: "Aniga maanta laga bilaabo, maadaama doorashadan ay soo dhowdahay, waxaan diyaar u ahay inaan wadahadal kula yeesho oo ilbaabadan aan kasoo xirto siyaasiyiintii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la socdoo dhan inuu ilbaabada kasoo xirto." Asagana maaragtay uu maanta laga bilaabo u ololeynayo doorashadiisa iyo taageeradiisa. Warkan waa war xaqiiqo ah, war maaragtay aan la soo wadaagnay. Wacalaykum salam, salaamaya Maxamed Cali, share-na gareeya barnaamijka. Marka xaqiiqatan waa waxaan sugayni waayo, waxaan anagu maaragtay aan ka digaynay oo aan lahaynay: Soomaaliyey, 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 Daarood walaalaheena Daarood waa dad walaalo ah, dad maaragtay mar kasta yacni iyaga aan ishuraynin, iyaga maaragtay dhexdooda oo aan la dhexgelaynin. Waan u sheegnay, waan u sheegnay, waan ka hadalnay, waan ka hadalnay, laakiin laa xayaatu liman tunaadi. Wacalaykum salaam Nadiif, waa ku salaamayna. Walaakin low naadayta alamwaat lasmactu, walakin laa xayaa liman tunaadi. Yani haddaad maxay ahati aad u yeertaan qof dhintay, yani aad wax u sheegtaan ama mumkin inuu idin maqlo waa laga yaaba, laakiin dad nool oo intaasoo sana wax loo sheegayo oo laleeyahay bar khatartan baa soo socota, khatartaana soo socota laleeyahay, waxba fahmaynin. Waxaa wararkay sheegayaan xaqiiqada Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay heshiiyeen oo heshiis reality ay heshiiyeen, kuna heshiiyeen in maaragtay isku meel looga soo jeesto dadka mucaaradka Farmaajo ku ah, mucaaradka Hawiye, sida hadalka loo dhigay, mucaaradka Hawiye. Mucaarad Hawiye kalena ma jiro, waa walaalaheena Mudulood.
Ugu horeeyay ninka la yihahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yihahdo magaciisa la yihahdo Cabdiraxmaan Shakuur, oo uu yidhi Axmed Madoobe ilbaabada ayaan ka xirtay, maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo ayaan ilbaabada ka xirtay, xiriirkan waan u jaray. Waxaa maanta laga bilaaban maaragtay aniga aan u ololeynayaa Maxamed Abdullahi Farmaajo sidii kusoo noqon lahaa, doorashada ugu soo noqon lahaa, madaxweyne kale u noqon lahaa ayaan maaragtay diyaar u nahay, diyaar u ahay, ayuu yidhi Maxamed ninkii la yihahdo Axmed Madoobe. Waana xaqiiqo reality ah. Waxaan anigu mar walba aan sheegaynay, mar walba waxaan dhahnay: walaalayaal, walaalayaal, Axmed Madoobe faraha ka qaada. Maanta Farmaajo yacni inuu kusoo noqdo 100% ayay u dhowdahay. Limaada? Waay? Lianna wuxuu maaragtay ololo wuxuu leeyahay, Ramadaan mubaarak walaal, ololo maanta wuxuu ku jiriyaa, wuxuu leeyahay aniga waxaan xuraynayaa meesha la yidhaahdo Kismaayaan xureynaya, nin kastoo Kismaayo maanta le waan xuraynayaa oo ciidan baan keenayaa oo Axmed Madoobe ayaan xil kaga qaadayaa, ama aan aqoonsanayn Axmed Madoobe, xataa afka maaragtay ka diidan Axmed Madoobe, kaas ayaa guulaysanaya, kaas ayaa ku guulaysanaya. Ololaha doorashada maanta waxaa lagu galayaa Kismaayo ayaa lagu galaya. Ololaha doorashada Soomaaliya maanta waxaa lagu galayaa waa Kismaayo. Nin kastoo Kismaayo diidan joogitaanka Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya, yuusan ka diidanaanin qalbiga amniyadda, afka bes ha ka diidanaado, sida Farmaajo oo kale. Farmaajo Axmedoobe waa ilmadeerkiisa, waa taageera, wuu ku taageersan yahay joogitaankiisa oo maxay ahaatee Kismaayo, laakiin waa nin caqli badan, waa qabiil Daarood buu ka dhashay, caqli badan. Wuxuu uu ku diidan yahay bes afkiisa ayuu ku diidan yahay, afka ayuu leeyahay Farmaajo maamulkaas ma aqoonsani ayuu leeyahay mar walba, laakiin qalbiga waa iskala jiraan, qalbiga walaalahaykiin waa iskala jiraan. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaal, anta balaha idin hartay iskaga beriyeela Axmedoobe siduu maanta iska kiin beriyeelay oo yidhi maanta aniga waxaan iska beriyeelayaa siyaasiyiinta Hawiye mucaaradka. Idinkana waxaan idin leeyahay, haddaadna maqlaysin, haddaad hadal maqlaysin, Hawiyow, Muduloodow, Xiraabow, waxaad leedihiin idinkana annagu maanta laga bilaabo ma aqoonsinin maamulka Axmed Madoobe, ma aqoonsinin. Laga bilaabo maantana waxaan ka soo horjeednaa joogitaanka Kenya iyo joogitaanka Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Wallahi haddaadan dhihin oo iska beriyaalin, berri ololo doorasho waxaad kusoo weji aad kusoo galaysa ma haystaan, weji ma haystaan, weji aad kusoo hor istaagaysan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma lahan. Run baan idin sheegaynaa. Waxaan leenahay marka inta yaroo idin hartay, karaamada yar idin hartay, iskaga beriyaala Axmedooba iyo Deni iyo wixii la socdo. Deni iyo Axmedooba waxay saaxiibo leeyihiin, habeen maalin telefoon iskugu wacaan oo dhaqaalo lagu siiyaa. Dhaqaalaha Muqdisho ayaa nus laga siiyaa, dhaqaalaha Muqdisho ayaa la siiyaa. Waxaa la siiya reer Kisma, maxay ahaati, maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Waana heshiis, heshiis waaye oo 100%. Dad wada dhashay, dad walaalaha, dad ishinsanayo, dad maaragtay maanta codowga ay leeyihiin maanta waa Hawiye, codowga ay leeyihiin maanta waa Hiraab, waa maxay ahaati Mudulood iyo Hawiye, bayna qowseyn, yani qabaayil Hawiye. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ninkii maanta aad shalay u ololeynaysin oo aad shalay banaacidla aad ku taageerteen oo aad waktigiina iyo sumcaddiina iyo karaamadiina iyo sharaftiina aad ku bixiseen, kan maanta iskaga kiin baryeelay wuxuu yidhi maanta beri baan ka ahay. Maanta wuxuu taagan yahay, wararka naga soo gaaraya Soomaaliya waxay sheegayaan Axmed Islaam iyo Farmaajo inay maxay ahayd wada hadal toos ah ay u socdaan maanta laga bilaabo, oona ballan qaaday, lagula heshiiyey, ballan qaaday inuusan taageeri doonin, lianna doorashada marka la gaaro, sidaa wada ogsoontihiin, Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa laga soo doorta dadka maaragtay golaha dadka wax dooranayo, dadka wax dooranayo halkaa ayaa laga soo doortaa. Marka haddii ay dadkaas maxay ay Farmaajo ay doortaan, waxaa xaqiiqa ah oo reality ah inuusan nin Mudulood aan kusoo bixi doonin doorashada madaxtinimada. Meeshaan dimuqraadi baa taala, dimuqraadiya jirta meeshaan, xoog ma jiro, maxay ahaatay, xabad ma jirto, 91-dii ma jirto. Maanta Farmaajo si maxay ahaatay dimuqraadi ah oo reer magaalnimo ayuu ugu soo noqonaya. Wuxuuna ugu soo noqon karaa markuu la heshiiyo, heshiis waabuu kula jira Puntland iyo Jubbaland, markuu la heshiiyo wuu kusoo noqonaya madaxtinimada. Laba cali isweydiimaysa, 100% Waa ku soo noqonaya. Taas waxaa weeye waa xaqiiqo jirta waay. Marka waxaan u sheegaynaa walaalaheena, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan leenahay walaalaheena Hawiye oo lagu daneystay oo lagu shaqaystay oo intaasoo bilood, intaasoo sano lagu shaqaysanayay oo lagu awrkacsanayay oo lalahaa Farmaajaan kasoo horjeednaa kulligeenaba lalahaa, beenta loo sheegay. Waxaan leenahay maanta waxaa taagantihiin 0-0 baa taagantihiin maanta, zero ayaa taagantihiin maanta. Wax idin haray maanta ma lahan. Doorashadiina banaacidaa taagantihiin. Qof aad xoogi kartaan oo aad xoog u sheegan kartaan oo aad maaragtay been u sheegi kartaan ma jirto. Ama lacag bixiya ama maxay ahayd waxaa rabtaan sameeya, ma soo noqon kartaan, mana soo noqonaysin, ma soo noqonaysin. Doorashada ma ku soo bixi kartaan. Maskaxdiina gashada, raggan way heshiiyeen, Axmedoobe iyo maxay ahaatay ninkii la yidhaahdo, magaciis la yidhaahdo Deni iyo Farmaajo, heshiis waaye. Maamuladii Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna gacantiisa ayuu ku jiryaa, gacantiisa ayuu ku jiryaa, iyo xitaa weli maamulka Galmudug la yidhahdo, maamuladii oo dhanna gacantiisa ayuu ku jiraa. Madaxweyne ma raba aniga. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waktigiina waa iska dhamayseen. Waktigii idinka maarata intaasoo sana wax idin sheegaynay, intaasoo bilood ba wax idin sheegaynay, aan idin lahaynay tolkiina dhinac ka raaca, war tolkiina dhinac ka raaca oo dadkiina raaca oo iska dhaafa maamul maaragtay Jubbaland iyo Puntland iyo waxba wax uu idin taraya oo faa'iido idin leeyahay ma lahan, wax faa'iido ah oo idin leeyahay ma lahan. Kasoo taga maamulkan idinkaa dabadhilifkaa u tihiin. Shalay maaragtay aad kusoo caano shibteen meel cidlaa oo xaaraan maaragtay aad ku taageerteen, maanta wuxuu idin tarayo wallahi inaysan jirin. Maanta waa kan Axmedow maanta maaragtay Farmaajo la heshiiyey oo maxay ahatay dowladda Farmaajo maanta heshiis la galay oo albaabada u furay. Uu leeyahay waxaan xiriirka u jarayaa siyaasiyiinta Hawiye ayaan xiriirka u jaraya ayuu leeyahay maanta laga bilaabo. Marka waad arkaysiin oo xaqiiqatan wixii anaga aan idin sheegaynay oo maalin walba aan idin sheegaynay, maalin walba idinka digaynay, walaalayaal, dadkiin dhinac ka raaca. Dhulkan Jubbaland la leeyahay waa dhul Hawiye, dhul Soomaaliya ay leedahay. War ha u saxiixin, ha siinin Axmed Madoobe, ha taageerin Axmedoobe, ha siinin, ha u saxiixin dhulkaas, waa naga diideen. Laakiin maanta ka xaxaabiya ayaan idin leenahay. Maanta Axmedoobe waa heshiiyeen asigoo Farmaajo, ilbaabadana waa idinka soo xirtay. Wixii ballanqaadkii uu idin ballanqaaday oo yidhi marka doorashada la gaara, doorashada marka la gaara, doorashada marka la gaaro oo aan idin taageeraya, wax idin siinaya uu dhihi jiray Axmedooba, been bay noqotay. Maanta laga bilaabo Axmedoobe iyo Farmaajo waa midaysan yihiin, iyo Deni ninkii la isku meel bay kasoo wada jeesteen. Waxayna maaragtay ballan ku qaadeen inay maaragtay Farmaajo kusoo celiyaan ama qof kale ama beelweynta Daarood oo sharafta leh ay ugu shibaan, ay maxay ahatay madaxweyne ka dhigaan, madaxweyne inay ka dhigaan ayay maaragtay ay ballan ku qaadeen. Soomaaliyana maanta ma jirto amar taagleen iyo in dagaal wax lagu qaado iyo qori caaradiis iyo way soo dhamaatay. Cid cid ku dagaalamaysa ma laha. Dadka isku xalaynayo oo le shacab baan maaragtay wax noo qabanaya, shacab baa noo mudaharaadaya, shacab baa maaragtay berina garab istaagaya, wax kama jiro. Ha isku xalaynin shacabka Muqdisho inuu xabad idin rido ama maaragtay idin horkaco oo idinkana hoteelo uga raaxaystaan oo iyagana idin banaan baxaan oo maxay ahati daraadiina loo dilo. Ha ka taas maaragtay marna maskaxdiina ha gashinin. Mar haddaa idinka maaragtay siyaasadiina ay fashilantay oo maxay ahati maanta, allahuma salli alaa Maxamed, meel aan idin dirsanin oo aad taageero u fadhiiseen maamul fashilmay oo maamul maaragtay dhulkiina xoog ku haysto, maamul maaragtay dadkiina maaragtay dhibaato ku haysto, mar haddaad taageerteen cid maaragtay idin taageerayso ma lahan, cid idin dooranaysana ma lahan. Waxaan leenahay marka haddii la idinka badiyo, halkan waxaan fariin ugu faraynaa waxaa la yidhahdo siyaasiyiinta Hawiye dadka isku bahaystay. Waxaan leenahay xabadna ma ridi kartaan, dagaalna ma qaadi kartaan, dadkaana nabadgeliya oo ammaan siiya. Siyaasadiin iyo caqlidaradiin iyo caqlixumadiin ayaa idin fashilisay. Maanta doorashada waxaa lagu galaya, ololada doorashada waxaa lagu galayaa waa waxqabad, waxaa lagu galayaa Kismaayo ayaa lagu galaya, Jubbooyinka ayaa lagu galaya. Jubbadiina waad ka seexateen, Jubbooyinkana waxaa weeye Axmed Madoobe ayaad u saxiixdeen, Axmedoobe ayaa siiseen, Axmedoobihii idinkaad siiseenna maanta waa kana, waa idinka tala baxay, ilbaabadu idinka xirtay. Wuxuu ballan ku qaaday inuu Farmaajo taageerayo.
Oo xiriirkana u jarayo madaxda maaragtay siyaasiyiinta Hawiye, inuu xiriirka u jarayo ayuu ballan ku qaaday maanta, sida wararka ay sheegayeen. Xasan Cali Khayran qof dooranaysa ma lahan, qof dooran karto ma lahan, cid dooranaysa ma lahan. Madaxtinimada, xilka madaxtinimada Daarood ayaa kusoo baxaya, beelweynta Daarood ayaa qabanaysa, ama Marayxaana qabanaya ama waxaa qabanaya Majeerteen baa qabanaya. Labadan wax ka dhexeeya malahan. Hadalkayga meel ku xira. Ninkii xabad qoshsiya, dagaalamana, dagaal isku dayana, qof asaga ugu fataxon ma lahan. Waa maqli doonta hadalkayga, dhegaysta. Waxayna ku imaanayaan doorashay ku imaanayaan, doorasho madax bannaan bay ku imaanayaan, dimuqraadiyad bay ku imaanayaan, iyagoona cidna ugu oo maxay ahayd xoog wax ugu qaadanin ayay maaragtay si xaal ah, dimuqraadiyad ah ayay maaragtay xilku qabanayaan. Annagoo dhan waan ku raacaynaa, waana ku raacsannahay, waan ku raacsannahay, waana ku raacaynaa. Runtii xaqiiqada hadday jirto, waxaan leenahay siyaasiyiinta fashilamay oo Hawiye oo Muduloodka ugu horeeya, waxaan leenahay waad fashilanteen, Ilaahay baa idin fashaliyey, doqonnimadiina baa idin fashilisay. Maanta Axmedow waa kana ka xaabiya, maanta waa kana kan maanta maaragtay le wadahadal toos la galay Axmed Farmaajo oo le maanta le xiriirkii baan u jaray mucaaradka Hawiye, danba anoo daba taagay ima arkaysid. Maanta laga bilaabo waxaan leeyahay guulwadow Farmaajo ayaan leenahay. Maanta laga bilaabo wuxuu yidhi waxaan leenahay guulwadow Farmaajo. Waxaana maalmaha soo socda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa Kismaayo imaanaya, si maaragtay maamul loo dhan yahay baa la samaynaya, meeshii waa lagu heshiinayaa. Sidaasna waxaa maaragtay maxay ahayd ku guulaysanaya Farmaajo ayaa ku guulaysanaya. Waxaan lahaynay sanad dhan baan lahaynay, ilmadeeryaal, walaalayaal, doorashada waxaa lagu galaya ololada doorashada Kismaayo lagu galaya, Kismaayo ayaa lagu galaya iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaad meeshaa wax ka weysaan, meeshaas maaragtay taageero ka weysaan oo dad ka weysaan, ma imaan kartaan, ma kusoo noqon kartaan, xil madaxtimo ma qaban kartaan. Lacag bixiya ama waxaa rabtaan sameeya ama waxaa rabtaan sameeya, ma imaan kartaan. Ma been baan isku sheegaynaa? Been iskuma sheegayno. Denina saaxiib waa Farmaajo waa isla hadlaan. Daraadu maxay Muqdisho tagay Deni, 2 bilood ka horba Muqdisho tagay oo Farmaajo la soo heshiiyey oo yidhi wax walba ana diyaar baan u ahay. Lacagtii Deni markaa lasoo siiya waa tan wadooyinka hadda lagu dhisayo oo wadooyinka Puntland oo meel walba lagu dhisayo. Marka waxaan leenahay Farmaajo iyo dadka walaalihiis, dadka maaragtay maxay ahayd iyo Daarood oo dhan waa wada heshiis, heshiis waay. Mar horaan idiin sheegnay. Axmedoowena maanta wuxuu sheegay, maanta wararka Soomaaliya naga soo gaaray, inuu la heshiiyey Farmaajo oo ilbaabada u furay oo maxay ahayd uu yidhi waxaan xiriirka u jarayaa oo aan ilbaabada ka xirinayaa waxaa looga yeero mucaaradka dowladda federaalka, gaar ahaan dadka la yihahdo magacooda la yihahdo maxay ahayd siyaasiyiinta Hawiye. Wuxuuna ula jeedaa waa siyaasiyiinta Mudulood ama Shariif iyo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka magaciisa la yihahdo Cabdiraxmaan Shakuur iyo wixii la socdo. Marka lagu shaqaystay oo lagu dangaaray oo lagu daneystay oo maamulkii lagu saxiixay oo lagu caleemo saartay oo shalay maaragtay lagu owrkacsaday ilaa iyo Puntland ilaa iyo maxay ahayd Jubbaland ayaa maanta maaragtay meel cidlaa looga tagay. Taas marka waxay caddaynaysaa in Farmaajo 100% uu soo laabanayo, 100% buu soo laabanaya. Dhegeysta, 100% waa soo laabanaya, wuxuuna kusoo laabanayaa si dimuqraadiyad ah, si maaragtay kusoo noqonaya. Maamuladii dhan uu gacanta ku dhigay. Waxaa laga soo dooranaya Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaa laga soo dooranaya meesha la yihahdo maxay ahayd Puntland, Hirshabelle iyo Galmudug baa laga soo dooranaya. Intaasoo dhan gacantiisay ku jiraan. Marka adiga maxaad haysaa maanta? Haddaa idinka aad taageeri lahaydeen shacabka Soomaaliyeed ku dulman Kismaayo, aad taageeri lahaydeen oo aad taageeri lahaydeen xuquuqdooda iyo maxay ahayd dhulkooda aad ku taageeri lahaydeen, maanta waa laidin dooran lahaa. Maanta annagoo dhan aa idinku shaban lahayni oo waa laidin dooran lahaa, laakiin tawfiiqda Ilaahay ma idin waafajin, lianna khiyaano ayaad wadaan, khiyaanaad wadaan. Shalayna khiyaano baad wadeen, shalayna waxaa weye dhibaato baad samayseen, baddi baad dhibaato ku samayseen, mugdi geliseen, maamulkii Kenya baad dalka soo geliseen, maamulkii Axmed Duxleys baad meesha siiseen, khiyaano baad wadeen, maantana khiyaanaad wadaan. Weel khiyaanana weligiis ma buuxsamo. Marka waxaan leenahay boodboodka iyo Maxay iyo dhibaatada si daaya. Farmaajo markuu kusoo noqdo, si nabad leh dalkan maaragtay u jooga ama uga baxa. Siyaasiyiinta Hawiyaan la hadlaya aniga. Dalkan xabad cid qosh ku siin karta ma lahan. Cid idin dagaalamaysa oo xabad qori idin qaadaysa ama bannaan idin istaagaysa ma lahan, ma jirto. Qof aad kasbateen oo aad maaragtay aad wax sii ama wax siiseen ama dhulkooda ama maxay ahaatay Shabeellada Hoose aad iibiseen, Shabeellada Dhexaad iibiseen, Kismaayo aad ka iibiseen, Daarood ka iibiseen, iyo Axmedoobe iyo Ogaadeen iyo Leopolis iyo ONLF ka iibiseen iyo Kenya ka iibiseen. Cid maanta aad idin dooran karto oo idin dooranaysa ma lahan. Maamuladii dhan aad dhibaatayseen, maamuladii maaragtay Hirshabeelle ilaa maamuladii maxay ahaatay Galmudug, waxaan oo dhan dhibaato waad dhibaatayseen. Marka waxaan leenahay waa laidinka baxay heshiiskii, waa laidinka baxay. Axmedoobe waa idin siray. Axmedoobe shalay aad u halgamayseen oo u daba socoteen, waa idin daba siray, waa idin siray. Maanta kan Farmaajo xiriir la leeyahay, maanta Farmaajo wadahadal la leeyahay, maanta Farmaajo ilbaabada wadahadalka u furay. Berri beridan waxaa laga yaaba inuu Xamar imaado, inuu Xamar maaragtay ku imaado booqasho ayaa laga yaaba, oo beriyaal joogo meeshaas oo maaragtay Farmaajona kula heshiiyo inuu maaragtay maxay ahati maamulka isku shaandhayo oo maamul meesha maaragtay loo dhan yahay inuu meesha uu ku sameeyo oo dadkii wax ka maqanaayeen oo wixii dhan isku keeno oo ciidanka Kenyana laga saaro Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ayaa soo socota maalmaha soo socda. Waa guul weyn waay, guul weyn uu gaaray Farmaajo, waa guul weyn uu gaaray. Wallahi guushaan aniga runtii yacni waxaan rabay guushaa inay gaaraan siyaasiyiinta Hawiye, inay gaaraan aan rabay, laakiin nasiib daro ma gaarin, nasiib daro, nasiib daro ma gaarin. Waxayna ku gaari waayeen doqonnimadooda iyo nacasnimadooda iyo maxay ahati tawfiiq la-aantooda iyo khiyaanadooda ay ku gaari waayeen. Guushaan inay gaaraan maanta, Shariif inuu gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro, Cabdiraxmaan Shakuur inuu gaaro waa rabay, laakiin nasiib daro ma gaarin. Tawfiiqdan Ilaahay ma waafajin. Iyagoo xoolo ah oo cagadha dheer ayay shalay iyagoo ordayo waxay tageen meeshii la yihahdo Kismaayo tageen, ay ku soo caano shubeen Axmed Dhuxuleyste. Dhuxuleyste ayay caano kusoo shubeen oo meeshii ku qosleeyeen, oo maxay ahatay Aadan Unsi meesha maaragtay ruwaayada ugu dhigayay ay ku qoqosleeyeen. Marka waxaan leenahay dalka waxaa weeye waa dad baa usoo tashaday, dad baa dalka inay hoggaanka qabtaan u tashaday oo u heshiiyey, rag Daarood la yidhahdo oo idinka caqli badan. Waxaan leenahay Hawiyow, siyaasiyiinta Hawiye, rabshada daaya, dhibaatada daaya, waa laidinka caqli badiyey, meel fadhiista. Ninka raggana waxaa ku wanaagsan haddii laga caqli badiyo oo laga kaarti badiyo oo laga guulaysto, siyaasadda looga guulaysto, waxaa ku waajiba inuu meel fadhiisto oo yidhahdo, gacmaha taago oo yidhahdo, aniga waa liiga badiyay. Dagaalka hala joojiyo, dalkan dagaal uma baahan, dadkan dagaal sokeeye uma baahan, dhibaato uma baahan, dhib uma baahan. Waa inaad tirahdaan